Sidaad kula socoteen wararkayagii xalay, xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa weeraro gantaalaha waxay ka soo qaadeen waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Beytxanuun oo ka mid ah meelaha ciidanka Israa'iil markii ay galeen Marinka Gaza durbaba ay sheegeen ay gacanta ku dhigeen. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso inay wiiqday awooddii xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, laakiin calaama su'aal ayaa la gelinaya hadalkaasi. Haddaba aynu eegno warbixin arrinkani ku aadan oo telefishinka Aljazeera uu diyaariyey, islamarkaasna lagu waraystay qabiir arrimaha dagaalka ah oo si weyn uga faallooda dagaalada ka socda Marinka Gaza. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Cornel Hatim Alfalaaxi uu sheegay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay gaareen guul kadib markii waqooyiga Marinka Gaza ay ka tuureen gantaal ayna ku weerareen Israa'iil. Waxaana uu sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo howlgallo isdaba joog ah ciidanka Israa'iil ay ka wadaan aaggaasi, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa fashilka ciidanka Israa'iil ee ku aadan gaarista yoolkooda masraxa dagaalka. Ciidamada Israa'iil ayaa horey waxay u shaaciyeen inay ku guulaysteen inay ka hortagaan laba gantaal laga soo tuuray waqooyiga Marinka Gaza. Waa shalay markii gantaaladaasi ay soo dhaceen, iyadoo la sheegay in lagaga hortegay nidaamka difaaca gantaalada ee Iron Dome. Waxaana warkaasi lagu sheegay in gantaaladan ay ku jihaysnaayeen magaalada Qudus ee la haysto iyo koonfurta Israa'iil. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in gantaalada laga soo tuuray Beytxanuun, inkastoo ay jiraan howlgallo halkaasi ay ka wadaan ciidanka Israa'iil. Ciidanku waxay qiyaasayaan in weli xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay haystaan gantaallo gaari kara ilaa iyo Talaabiib iyo Qudusta la haysto. Marka loo eego falanqaynta uu jeediyey khabiirka arrimaha militariga Alfalaaxi, waxa uu leeyahay tani waxay caddaynaysaa awoodda xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ku aadan in ay ilaashadeen awooddooda dhanka gantaalada, inkastoo ay socdaan, buu yidhi, howlgallo culus. Wuxuuna sheegay in tani ay tahay mid la yaab ku noqonaysa falanqeeyaasha arrimaha militariga. Alfalaaxi waxa intaasi uu ku daray in gantaalada laga soo tuuray Beytxanuun marar badan ciidanka Israa'iil halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo, waxaana uu muujiyey fashilka ciidanka Israa'iil ka haysta in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana uu xusay in howlgallada Israa'iil ay markii hore ka koobnaayeen ilaa iyo saddex weji iyo weliba 10 howlgallo kala duwan ah oo baaritaano lagu sameynayay aaggaasi, iyadoo xoogga la saarayeyna in laga hortago gantaallo in halkaa laga soo rido. Daciifnimada nidaamka difaaca ee Israa'iil. Korneel Alfalaaxi waxaa kale uu ka hadlay inay muuqato daciifnimo xooggan oo soo food saartay nidaamka difaaca hawada ee ciidamada Israa'iil, taasi oo uu sheegay inay ka muuqato dagaalkan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xoogagga iska caabintu ay ku guulaysteen in gantaallo ay ku ridaan Israa'iil, gaar ahaan Gaza, Lubnaan iyo Yeman gantaaladaasi ay ka imaanayaan. Wuxuuna leeyahay waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku kumanaan gantaallo ah oo difaac ah uu siiyey Israa'iil. Taageeradaasi, wuxuu yidhi, waxay ku guulaysan weyday in laga hortago gantaaladan gaari kara bartilmaameedkooda, taasi oo dhalisay, buu leeyahay, su'aalo ku aadan waxtarka nidaamyadan difaaca. Qabiirku waxaa kaloo intaasi oo ku daray in tani ay xasuusinayso iska cabinta Falastiiniyiintu inay tahay mid awooddoodii ilaashanaya, gaar ahaan heerka gantaalada ay tuuri karaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo Marinka Gaza go'doon ay ku jirto muddo dheer. Waxaana Alfalaaxi uu leeyahay sii socoshada gantaaladan in laga soo tuuro Gaza waxay caqabad weyn ku tahay ciidanka Israa'iil xitaa niyad ahaan, waxayna sidoo kale sumcad xumaynaysaa in ciidanka howlgalkoodii uu noqdo mid markaasi fashila, taasi oo sidoo kalena saameyn ku yeelanaysa shicibka Israa'iil. Wuxuu carabka ku adkeeyey in hubkan ay isticmaalayaan xoogagga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay yihiin qoryaha riddada dheer, waxaana uu tilmaamay intaasi ay imaanayso iyadoo weliba cadaadis weynna uu saaran yahay. Tan iyo 5-tii bishii Oktoobar, ciidamada Israa'iil ayaa waqooyiga Marinka Gaza waxay ka wadaan howlgallo ballaaran, waxaana markii saddexaad gudaha ay u galeen Jabaaliya oo dagaal ay ka wadaan, waxaana dagaalka hadda uu ku faafay magaalooyinka Baytalaahiya iyo Baytaxaanuun. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa iyagoo doonaya in ay go'doomiyaan gebi ahaanba waqooyiga Marinka Gaza.
Waa tahay, Mawlid, inta ayna falanqaynta ka bixin, bal aan wax kaa weydiiyo warbixinta hadda noo soo dhamaatay. Arrinta khabiirka uu ka hadlay maxay ka macno tahay? Mise jiraan khabiiro sidan oo kale hore uga hadlay, Mawlid?
Nimca, Cornel Hatim Alfalaaxi ma ahayn horta warbixintii ugu horreysay oo arrimahan uu kaga hadlay. Dhowr jeer Arrimo caynkana oo kalaa buu ka hadlay. Waxaynu ognahay in dhowr warbixinood aynu ka qaadanay oo telefishinka Aljazeera falaqayno kala duwan oo ka bixiyey dagaalkan iminka ka socda waqooyiga Marinka Gaza, laakiin layaab bay ku noqotay cid walba, isaga ha noqoto khubarada Israa'iiliinta xitaa, maxaa yeelay deegaankan hadda gantaalada laga soo tuuray ee Beytxanuun wuxuu ku yaalaa cirifka Marinka Gaza ee xiga koonfurta Israa'iil, waana meeshii inta badan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu intay ka gudbeen gudaha Israa'iil markaasi ay weerareen. Marka waxay laleeyahay deegaankana xitaa ma ahan meel inta badan lagu yaqaan inay tahay meel aad ay ugu xoogan yihiin xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Bacdamaa deegaankan uu ku dhow yahay Israa'iil, waxaa laleeyahay layaab bay ku noqotay khubarada iyo dadka kaleba in iska caabintu halkaas ay gantaal laga soo tuureen. Layaab ma noqon lahayn haddii laga soo tuuro Khan Yunis ama Rafax ama bartamaha Marinka Gaza ama xitaa Jabaaliya, laakiin Beytxanuun waa xadka Marinka Gaza ee dhanka waqooyiga ee Israa'iil xiga. Taasaa marka waxay noqonaysaa arrin layaab ku noqotay cid walba in laga soo tuuray gantaaladaasi meesha ah.
Maxay dadka Israa'iiliyiinta ay dhankooda ka yiraahdeen, sidayse u arkaan weerarkan gantaalo ee Gaza looga soo qaaday 14 bilood kadib?
Inta badan Israa'iil, sidaynu ognahay, waxay isku daydaa in warbaahinta xaggeeda ay dadka aan la siin xog dheeraad ah. Sababtuna waxay tahay iyadoo la doonaya in waxaan aysan ogaanin dadku. Sababta maxay tahay? Waxaan ognahay kasoo bilow Netanyahu, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo dhammaan hoggaanka ciidanku intuba waxay carabka ku adkeynayeen Israa'iil inay wiiqday awooddii xogaga iska cabinta Falastiiniinta, sida hadalka ay u dhigeen. Dadka marka Israa'iiliyiinta waa laga qarin jiray waxaan. Hadda layaab bay ku noqotay in Qudus la haweysto, in la weeraro. Markii hore waxaan arki jirnay xitaa xoogaga iska cabinta Falastiiniintu inay weerari jireen gantaalo haddii ay ridayaan dhankan Ashdood iyo Ashkaloon ama Casqalaan oo kale, laakiin oo iminka waxaan aragnay inay weerareen Qudusta la haysto, taasi oo ah inay isku dayi karaan meel kale inay weerari karaan. Dadka Israa'iilta marka waxay ku tahay arrintan niyadjab. 14 bilood kadib Israa'iil oo dagaalkan askar fara badan looga dilay, dhaqaalo badan oo ku baxay, ra'iisul wasaaraheedii maxkamad dembi dagaal imika loo haysto, sumcad weyn ay soo gaartay, dhowr iyo 40,000 oo qof ay dhinteen, 100,000 oo qof Falastiiniin ay dhaawacmeen, ayaga dhaqaalahoodii Israa'iil uu burburay, in hadda xogaga iskacabinta Falastiiniintu ay gantaale soo ridayaan niyad jab bay ku tahay. Waxaynu ugu darsamaysaa arrinta hadda haysata oo ah Xuutiyiintu ayaguna gantaale ku garaacaya Israa'iil.
Sidee ugu suurta gashay iska cabinta laftigooda inay gantaaladan haystaan iyadoo aan ognahay in duqeymo ay ku socdaan?
Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ognahay xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu inay leeyihiin godad dhulka hoostiisa oo aad u ballaaran. Waxaa la yidhahdaa 500 oo kilomitir ayay dhan yihiin godadkaasi marka la fiirsho. Waa ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo oo dhir ahaan, laakiin inkastoo isku lalaamaan dhowr lakabna ka kooban yihiin. Marka warshaday dhulka hoostiisa ku leeyihiin.